Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo uu helinayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale ayaa saaka si rasmiya ceelbiyood uga dhagax dhigay banka weyn ee degma ganacsiyeedka Wajaale. Ceelbiyoodkan saaka sida rasmiga loo dhagax dhigay ayaa loogu talagalay inay mafacaasato wasaaradda horumarinta beeraha iyo dadka ka agdhow deegaankaasi. Waxaana dhagax dhigan si wadajira uga hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda beeraha, mudane Axmed Muumin Seed, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale. Mas-uuliyiinta oo hadalkaasi kaga kala dambeeyey islamarkaasina ka hadlay muhiimadda uu leeyahay ceelbiyoodkani ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa anigoo ka hadlaya magaca shirkadda qodaysa, runtii waxa weeyaan Durdur Drilling Company. Waxaan runtii annagu xaggayaga u ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaannu ceelkaa u qodno sidii aannu ku heshiinnay iyo sidii loogu talagalay iyo standardka wasaaradda biyaha u dejisan, inaannu ceelkaa ku qodno si ay u noqdo ceel, maxaanku idhaahdaa, mustaqbal leh.
Mustaqbalka Wajaale oonu maanta laga dhagax dhigayo lagana qodayo ceel loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan deegaanka iyo xoololeyda ee ku dhaqan nawaaxigan Wajaale. Horta Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in biyaha laynoogu deeqay ee wasaaradduna ay hormoodka ka tahay in Ilaahay inoo fududeeyo oo aynu insha Allahu tacaala si dhaqsa ah aynugu bahay baxno.
Ceelkani waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu biyo macaan Ilaahay inaga siiyo, baahida Wajaale biyahana Ilaahay halkaasi u kaga kaafiyo.
Nin baa yimid halkan, markaa uu iska shirshirayay, waddanku soo maray Somaliland, geedahan uu hoos fadhiyay, dhulkoo barwaaqa, laakiin biyaha meel ballay unbay ku jireen. Halkaa dambaan u malaynaya ballaygiibuu arkay, loodii haasaysa iyo xooli iyo dadkii ka cabayay, islaantii oo dhaansanaysa. Wuu sawirtay, wuu eegay, wuu eegay, wuu ooyey. Xaqiiqadii aad buu ooyey. Kolkuu ooyey wuxuu yidhi: "Ceelka waan qodaya." 2015-kii bay ahayd. Shirkaddan imika qodayso, Aadan iyo injineer nagala joogan Khadar ayaa la joogay. Wuxuu yidhi: "Waan qodayaa," laakiin wuu ka shakisanaa ceelka ma la qodayo mise lama qodayo. 2017-kuu yimiday, waxaan waa la qodi karaa. Wasiirkaan u imiday, waxaa la yidhi waa la suurtagal.
دعمهم لاخواننا في شعب سوماليلاند. البئر له قصة، ان كان هناك احد الاخوة من الكويت يمر بالمنطقة هنا، فوجد ان بعض الاهالي يشربون من مكان واحد مع المواشي حقهم.
Ceelkan aynu maanta isugu nimid waa ceel dheer oo laga qodayo halkan. Ujeeddooyin badan buu yeelanayaa. Mar waxaa loogu talagelayaa wasaaradda beeruhu inay ku beerato wixii ay u aragto dan in dalku u baahan yahay. Marna waa ceel looga faa'iidaysan karo wixii kale ee loo dan la moodo, hadday noqoto xoolo iyo haddii ay noqoto wax la xidhiidhaba. Sida uu injineerku noo sheegay, kolley biyaha halkan ku jiraa way adag yihiin.
Ceelkani runtii, sida wasiirku sheegay, waa ceel aan ugu talagalnay inaan wax soo saarka kor ugu qaadno, waana ceelkii ugu horreeyey ee dalka laga qodo ee loogu talagalo dhinaca wax soo saarka ee dalka ka bilaabma. Kuwo badan oo kalena way iman doonaan. Wasiirka aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ku ixtiraamayaa kulleyto, maadaama dee isagu uu yahay wasiirkii biyaha, wuxuu xaq u leeyahay inuu goobjoog ka noqdo, inuu dhagaxa nala dhigo, inuu maamulkiisa iyo hawshiisa oo dhan la socdo. Anigu waxaan wasaarad beer ahaan mas-uuliyaddeedu ay tahay markuu dhammaado inaanu ku shaqayno oo wax soo saarka kor ugu qaadno. Sidaad ogtihiin, bankan Wajaale sanadkii dhaweyto waxaanu ka beernay ilaa 720 hektar oo raashina. Haddana sidii aan doonaynay uma dhicin. Sababtuna waxa weeye, waxaanu ku talagalnay markii hore biyaha inoo da'ayo oo qura inaanu ku shaqayno. Marka waxaanu ogaanay in biyaha roobka inoo da'aya aynay inta badan ayna sidii aan ugu talagalnay runtii ayna u di'in, aana siday ugu talagalnay inayno. Marka adduunka waxaa la isticmaalaa system biyaha dhulka hoostiisa iyo wax soo saarka inta badan loo isticmaalaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.